Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Kani waa flop, kaana waa flop, kana waa flop, kaana waa flop, wuxuu waa wada flop. Haddii aanu kasoo sheekeynay keenaynay baryaha kan ciyaartooga xilli ciyaareedkan bandhigyada waaweyn sameynaya horyaalada waaweyn ee Yurub, waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooga 10-ka ah ee lagu lacag beelay, stillna xilli ciyaareedkan flopka ah ee aanan cimaamada lahayn, ee aan loo cimaamadi karinba. Rag waaweyn baa kuu soo baxaya, rag baanu jaanta weli u qaadin kooxdooda oo aanan si fiican ugu ciyaarin, haddana kambiyaala bay geliyeen kooxaha kaayo, dhaqaalo badan baana ugu soo ayaa ugu soo baxayo baryahan. Iyo waxaa dhibaato ah inaad ciyaartoy soo gadato way fududahay, laakiin inuu kula qabsadaa ayaa ah waxa ugu muhiimsan oo la doonaya. Haddaba aanu eegno maanta 10-ka nin ee xilli ciyaareedkan flop dhaafay, flopyaalo maraya. War haddaa saaxiib channel ku xustaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Haddaba 10-ka nin ee sanad ciyaareedkan ka jaban tahay, rag badan baa ku jiri doona, waad yaabi doontaa. Sanad ciyaareedkan rag waxaa jira flopyo ah. Flopyada yaa madax ma taqaanaa? Inkastoo dhaawac uu dilay flopyada, waxaa u horeeya aana wada fa-ayne, waa flopyade aan wada fa-ayno, waa flopyado. Flopyadu Master Fete, Fete waa fa kalaan sii joognaa still ayaa u weyn. Ha, Master Fete Alexis Sanchez weeyaan. Habeenku dhan buumadu sidan buu u jeexjeexa, habeenka dhanba wuu isku mashquulaya, habeenka dhan cajarkii uu qaadqaadaa, buumadu inta ka marinaya, intuu ka marinaya, intuu ka marinaya, wuu isku asagu cimaamadiisa. Arsenal markuu joogi jiray, maxaa ka Manchester kuu gelinaya? Arsenal shaada ma iska joogtido, maxaa ka Manchester United kuu gelina? Ninkii markuu Manchester tagay warar baa uu halkaa ku qabsaday ilaa uu hadda joogo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Still waxaa lagu leeyahay wax uu ka hayo uu meeshaas ka qaban karo ma muuqataa lagu leeyahay Nerazzurri. Manchester tuu xataa ka orday, uu yiri wax ciyaar laguma hayo meesha taa, yacni boos joogta kama hayso, layma aaminayo, fursad aan ku ciyaaro layma siinayo lahaa. Inter tuu aaday baanu hadda ninka kanu kusoo dhaweyn baa lagu leeyahay inuu soo dhalaalo. Amaah waqti hal xilli ciyaarood amaah baa la siiyo, waqti dheera ayaa lagu siiyay kooxda Antonio Conte, amaah lagu siiyo Inter Milan. Marka Jiliyaanku ayaa keliya u ciyaaray kooxda Nerazzurri afar ciyaarood ya, waxaanu dhaliyay gool, xitaa roose buu durbo hore ka qaatay ciyaartii Sampdoria. Waxaana uu hadda ninkanu waqtigiisa heshiiskiisu ku eg yahay inuu dhaco 2020-ka. Ya, isagu waxaa lagu leeyahay marka yani heshiiskiisa Manchester weli waa badan baa ka harsan, laakiin 2020-ku waa xilliga ninka kanu baryahan ugu dhaawacna uu garoonka kusoo laaban karo waa loo filayaa. Micnuhu waqtigiisa Inter Milan inkastoo aan la xukmin karin oo afar keliya u ciyaaray, goolna dhaliyay, roosana qaatay, haddana dhaawac baa dilay oo muddo bil buu hadda dhaawac garoonka ugu maqan yahay. Waxaana lagu wadaa inuu soo noqon karo 2020-ka, inuu soo laabto baa laga yaabaa. Marka ciyaartooyga lagu magacaabo Alex Sanchez, xitaa hadduu Inter xataa ugu soo laabto dhaawaca, weli uma muuqda nin xoreysan kara boos ka xoreysan kara kooxda Antonio Conte ee cajiibka ah. Booskoodu baryahan waa adkaaday. Ha, marka waxaa lagu leeyahay Sanchez weli waa flopyada lagu khasaaray xilli ciyaareedka waa lagu leeyahayo. Wuxuu ku jiraa 10-ka nin ee lala soo sixday xilli ciyaareedka ee still aanu haysan bandhig fiican ee flopka ah. Marka Sanchez waa kaayo. Sanchez, maxaa Arsenal kaa waday oo maxaa ka Manchester kuu geliyay? Waa adiga wareeray. Are Arsenal idinku dadka muddacisan miya? Inkaar baad ku fadhisan baan u malaynayaa. Aan aadno ninka la yidhaahdo labaad ee flopka xilli ciyaareedkan waa Antoine Griezmann. Ceeb ay tacaal weeyaan. Mar ma isdhehaysa in Antoine Griezmann baa sanad saasaan looga shakinaya? Arbanooniga naclaabuug ahaa ya arbaarshay, xoola qalo, xoola qalo, xoola qalo, cunugaad keenta disku ka celin. Muxuu yaa wiilka aad soo gadataba haddaan ku ficnaanin yaa Barcelona oo galab galab le ka socon karo. Adiga nin laacib Barcelona kama ordi karo. Bologna ma arki jirta adig? Bologna waa iska ficnaaday. Bologna oo micnaha mataqaana adiga Japan Shiina laga soo qaadayo, hahey iska keensada, iska roonaadi kabar xilli ciyaareed league lagu qaaday. Bal ka fiiri, Coutinho la keenay habaan, kan baa la keenay zero kale. Marka meeshaan Barcelona nin laacib ma ka socon karo, laakiin nin galab galab iska ah oo kale haddaad keento waa laga yaaba inuu ku kaco. Marka laakiin nimanka laacibiinta ahaa markay tagaan waa marada kaga dhacaysa. Coutinho indhaha taagay oo wareera iska baxay. Haddana waa ka Griezmann baa lagu leeyahayo. Ninkii Atletico Madrid muddada 5 sano uu soo joogay waa kasoo tagay, Barcelona buu yimaaday. Ninka Franchu aad buu u niyad jabsan yahay, qaab ciyaareedkiisa Barcelona weli dhulka ayuu yaalaa. Marka ninka kan ayaa xoogaa waxaa la dareemaya in odagu ishayaan, odaga baan u cimaamadayn baa la leeyahay oo qaab weliba iyo positionka laga ciyaarsiinaya waa muhiim. Markuu Griezmann u ciyaaray waqtigii Atletico Madrid, isaga ayaa joogay positionka tooska lambarka boos fiican buu ugu ciyaarayay, lambarka 10aad toos buu jooga isaga. Hadda odagii ya looma dhawaa karo iyo boosaska kale, Suarez ba haddana sii jooga. Marka isaga waxa weeyaan boos aan booskiisa baa lagu camiyaa.
Bal fiiri, nin midig, nin lug midig ku ciyaar, nin lug bidix ku ciyaaraya waxaa la geenayaa garabkii ninka lugta midig uu lahaa. Waar markaasuu saa u tutusi kara ninka. Waxaa fiican xataa inuu kasoo galo garabka odagu uu joogo haddii la geelaya xataa ya waa waxbay ahaan, isagoo saan usoo soconayo bidixyo mugtahay, isaga mas waa dadka bidix ku ciyaara, asoo saan usoo wareegin kugu imaan lahaa. Laakiin markaad geeska kala geyso, anigu waxaan qabaa Barcelona nin bidix uma kuma Barca laba nin bidix iyo macal hal nin midig ay leedahay. Macnuhu weerarkeedii hore MS markaad fiiriso kale, Messi bidixii buu ahaa, hay labana midigay bay ahayd. Bal u fiirso Messi markaad garabkan geysato, Neymar xagga garabka midig ka soo kay, mid kasta lugtiisa meesha ku fiicanta uu joogay. Neymar lugtiisa meesha ku roonta uu joogay, Messi meesha lugta ku fiicanta uu joogay, kadibna Suarez baa lambar 9 ahaa. Laakiin hadda laba nin bidix baa joogta. Waa dhibaatada hadda Argentine iyo markay ciyaarayaan ay isla ciyaari karin Messi iyo Dybala, waana si lamid ah hadda Griezmann uu u dhibaataysan yahay weeyaan. Marka Antoine Griezmann ciyaartii ugu horeysay Barcelona uu xataa ugu furinayay horyaalka La Liga ee Athletic Bilbao aad buu ugu jahwareeray, balse kulankii Camp Nou ee guriga ayuu laba gool ku dhaliyay marka kadibna laba kale buu raaciyay. Laakiin ilaa hadda way ka taalaayo ninka la yiraahdo Griezmann isaguna ilaa hadda waa la qabsanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Maalin wuxuu lahaa way adag tahay uu leeyahay in la qabsan karo qaab ciyaareedka kooxda Barca. Marka kaas waa yaaban yahay. Ragga kale xilli ciyaareedkan flopka ah iyana cimaamada aan la siin karin waxaa ka mid ah Fabio Quagliarella. Waa ninka sanad ciyaareedkii hore ee qaaday goolinta Talyaaniga. Yacni macnuhu tobanka ma ka dhigna Quagliarella in xilli ciyaareedka lasoo iibsaday kama dhigna. Quagliarella macnuhu waxa weeyaan tobanka nin waa tobanka flop ee xilli ciyaareedkan. Waa macnuhu tobankaas nin waxaa ku jira marka ciyaartooy lagu soo lacag beelay ayaa ku jira ee aan waxba haynin. Marka Quagliarella wuxuu ku jira liiska kanu ciyaartooyga xilli ciyaareedkan ay ka jaban tahay flopka ah. Waa ninka sanad ciyaareedka hore dhaliyay 26 gool, bandhigiisina baanu caadi ahayn. Laakiin xilli ciyaareedkan Fabio Quagliarella ilaa hadda goolashiisii faraha badan lagama hayo. Waa ninka sanadka hore Ronaldo garaacay oo 26 gool kaga qaaday goolinta Serie A. Hadda ninka Sampdoria isagu hal gool bis buu waxaa lagu leeyahay, weli waxaa lagu leeyahay ninka kanu gool uma dhalin kooxdiisa tan iyo September 1, weli gool uma dhalin baa lagu leeyahay. Wuxuu xataa riyadiisa ahayd Quagliarella in looga waco ciyaaraha Yuroga ee 2020-ka, in training looga waco buu doonay isagoo markaas ah 37 jir, laakiin ma noqon doonto. Hadduuba ninka baryahanba aan goolashiisi lahayn, ninkii sanadka hore 26 gool dhaliyay baa sanadkan ka jaban tahay. Marka Quagliarella rajadiisu xataa waxay ama lagaga wacaa Talyaani, laakiin waa u dhamaatay baa lagu leeyahay marba hadduu xilli ciyaareedkan saan yahay. Hirving Lozano waa dadka sanadkan lasoo gato isagu ku jira ee galab galabka noqday. Lozano waxaa laga keenay PSV Eindhoven, 36 milyan bay ku siibsadeen kooxda kubadda cagta Napolitanku. Yaa haddase ciyaartoogu ayaa ay aad ugu jaban tahay Mexicaanka, keliya hal gool buu dhaliyay, waana kulankiisii ugu horreeyay Serie A markuu ciyaaray Juventus la ciyaaray uu ka dhaliyay. Ilaa hadda ciyaartoogu bandhig fiican lagama hayo, welina waa isqabsan laayihiin kabtanka in iska garab ciyaaraan kabtanka kooxda ee Lorenzo Insigne. Marka ninka kalena wuxuu ahaa waa ninka kalena wuxuu ninka kalena wuxuu yahay nin kale oo sanad ciyaareedkan aad iyo aad ay xaaladdu ugu adag tahay. Liiskan waxaa ku jira sidoo kale Iago Aspas. Micnuhu liiskan wuxuu macnaha ciyaartoogan ka hadlay waxay tahay ciyaartooy lasoo gatay iyo kuwa aan lasoo gadan laakiin sanadka hore bandhig fiicnaa ee sanadkan aan bandhigoodu hooseeyo flopyada ah ayaa laga hadlayaa. Iago Aspas isaguna Celta Vigo buu ciyaaraa. Ninka sanadkii hore bandhiga fiican dhigay hadda ma fiicna sanad ciyaareedkan. Ninkan weliba Aspas waa laacibkii hore Liverpool buu ahaa, weliba Chelsea buu ka hor yimaaday ciyaar isugu horreeyay 2014 isagoo ka tirsan Liverpool, balse Celta Vigo buu sanadahan joogay. Ninka kanu aad iyo aad buu u khatar badnaa sanadkii lasoo dhaafay, laakiin xilli ciyaareedkan gool lagama hayo, ilaa hadda shabaqiisa ma furan tan iyo October. Kaliya wuxuu haystaa laba gool buu haystaa 13 ciyaarood. Weliiskan waxaa ku jira ciyaartooy kale ee sanad ciyaareedkan bandhigiisu aadka u liito, waxa weeyaan Krzysztof Piatek. Piatek waad ogeydeen ninka sanadka hore markii laga soo gadanayay Milan ka soo gadanaysa kooxda kubadda cagta Genoa, Piatek waa dhaliyay. Milan laacib ay soo gashay, Master Pistol Piatek, pum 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 bastoladu ka siiyaa, waa ninkan wada lahayn. Hadda Piatek oo 30 milyan ugu fadhiya AC Milan xilli ciyaareedkan galab galab weeyaan oo qaab ciyaareed xun buu ku bilowday. Lix gool ayuu xilli ciyaareedka hore dhali ka wara shantiis ciyaar ugu horeeyay. Waa la yaabay, aar maxaa waa ninkan lasoo gaday, waa laga wada yaabanaa. Laakiin Bolishka ninka u dhashay ayaa xilli ciyaareedkan kaliya saddex gool dhaliyay 12 ciyaarood u ciyaaray Serie A. Xitaa bandhiga xumidiisa waxay keentay xitaa in tababaray Milan la ceeriyo Jimbola. Yacni haddii waryahan gool badan kuu dhalinayo, guuldarada waa ka fog tahay. Marka ninka la yidhaahdo Piatekna sanad ciyaareedkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga fishilan ee ay ka taal liiskan. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Luka Jovic. Luka Jovic waa nin kale oo xilli ciyaareedka kan ay ka jaban tahay, waa ninka Real Madrid ugu fadhiya 53-da milyan ugu fadhiya weeyaan. Waxaa la lahaa Ronaldo markuu baxo isaga ayaa goolintu dhalin doona. Jovic oo sanadkii hore 27 gool soo dhaliyay ayaa xilli ciyaareedka kan waxaa la filayay in markuu Madrid yimaado uu wacdara ka dhigi karo, laakiin hadda wiilka kan weli lama hayo oo goolalba lagama hayo.
Dhaawacna waa dilay. Sanad ciyaareedkii hore wiilkan 27 gool buu dhaliyay tartamadoo dhan. Markaasba waxay soo jeedatay dhinaca Madrid bay soo jeedatayoo, laakiin Zidane ayaanba ninkan ka garab ciyaarsiin wax badan, isaga iyo Benzema iska garab ciyaarsiino. Laakiin wiilka kan weli waa 21 jiro, waxaa laga yaabaa inuu bandhigiis dib u keeno. Marka ninka ku fadhiya lacagta ka 53 malyan, 53 malyan, keliya hal mar buu gool dhali, waana ninka lacagta badan laga bixiyey. Liiska waxaa ugu dambeeya Master Philippe Flop Coutinho. Saas buu xaalku noqday, maxaa yeelay wax uu u muuqdo inuu la tarayay inuu u muuqdoba waqtigii Barcelona, markii 18 bilood Barcelona soo joogay, war waxayna iska baxayeen, amaah bay kusoo siiyeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich markay ka yaabeen galab galabnimadiisa. Hadda Bayern Munich ayuu ninkan u joogaa. Bayern Munichna bandhig weyn oo lagu qanci kara xataa uma soo bandhigayo. Maalin dhaweyd ciyaartoogii lagu magacaabi jiray Dietmar Hamann ayaa wuxuu sheegay kulankii Bayern Munich shanta lagu dhufanayay Frankfurt ay ku dhufanaysay in Coutinho uu ku dhex dhumo garoonkaba, nin la arkayn buu ahaa. Taasna waxay keentay kulmadii ka dambeeyay in Borussia Dortmund markii la ciyaaraya xataa bedel isagoo ciyaarta lagu keeno. Marka Coutinho kale oo nin dhaqaalo badan Barca ugu soo baxay ah, dhaqaalo badan laga soo bixiyey, xataa kooxdii amaahda loogu geeya faraha ka qaadi rabta, iska dhaafi rabta, dhihi rabta warka wax matari iska ceshta. Waa ninka dhaqaalaha ugu badan laga soo bixiyey weeyaan Bayern Munich tiibu, haddana wuxuu ka noqday waxaan wax tarayn, kulamada qaarna ku dhex dhumaya. Waa liiska ciyaartooy ee laga yaabaya xilli ciyaareedka flopyada ah.